Weligaa waxaa tahay kufaan ya maanta, laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan rabeen, nolosha igu ciilaan, dhiiggan mujedin. Xabsigaan isku diyaariyo oo muuqaalkeeda ku macasalaamin lahaa.
Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Faysal. Waxa uu ku nool yahay dalka Jarmalka. Waxaa la ii sheegay in laba wiil oo Soomaali ah oo mindi la dhacay, islamarkaana labada wiil ay yihiin hadda dhaawac. Waxaana la sheegay in dagaalku uu ka bilowday kadib markii ninkan ay ku caayeen ama ay ku aflagaadeeyeen inuu yahay beelaha la heebsooco ama beelaha Gabooye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuuta wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonto. Ugu horreynba, si aan noola socota updatekeena afar muuqaal maalinta, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay si muuqaalka u baarsan markaas ummadda noogu yara mahadsantiin. Waxaan doonayaa hal ilow inaan ka dhaho dhacdada xanuunka badan ee ka dhacda dalkaas Germany. Ugu horreynba, wiilkan Soomaaliyeed bay la fiirsada.
Weligaa waxaa tahay kufaan ya maanta, laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan rabeen, nolosha igu ciilaan, dhiiggan mujedin. Xabsigaan isku diyaariyo oo muuqaalkeeda ku macasalaamin lahaa.
Wiilkan waxa uu leeyahay goobanimaa ku dhimanaya, xabsi ayaan isku diyaarinayaa. Haddaba wiilka inuu ereygan dhaho maxaa ka keen? Wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu gacantiisa ku dhaawacay dalkaas Germany laba wiil oo kaleeto oo ayagana Soomaali ah oo hal goob ka wada shaqeynaya. Haddaba maxaa is leedahay? Wiilkan waa ku qasbeen inuu toorey qaato, isla markaasina uu ku jarjaro laba wiil oo kaleeto oo Soomaali, inkastoo ay dhiman, laakiin waa dhaawac culus. Dhacdadaasi waa dhacdo xanuun badan oo 24-kii saac lasoo dhaafay baraha bulshada haysatay. Ugu horeynba, wiilkan Soomaaliyeed ee waxa dhaawacay waxa uu kasoo jeedaa qabiilka ee Soomaalida ee midabta koorto ee dhahan Gabooye, micnaha Soomaalida aflagaadeeyaan, inkastoo dhan alle laga wada siman yahay, balse Soomaalida runta isku sheegaynaa micnaha way cunsuriyeeyaan. Wiilkan maadaama uu kasoo jeeday qabiilkaasi, labadan wiil uu isaga dhaawacay hal goobay ka wada shaqey jirin. Wuu dhibsada. Marka maalin habeen way caynayaan, waxay leeyihiin waxaa tahay qabiilkaas, nin liitaa tahay, nin laangaabaa tahay. Wiilkii wuu dhibsaday.
Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Faysal. Waxa uu ku nool yahay dalka Jarmalka. Waxaa la ii sheegay in laba wiil oo Soomaali ah oo mindi la dhacay, islamarkaana labada wiil ay yihiin hadda dhaawac. Waxaana la sheegay in dagaalku uu ka bilowday kadib markii ninkan ay ku caayeen ama ay ku aflagaadeeyeen inuu yahay beelaha la heebsooco ama beelaha Gabooye. Anigu runtii ma xaqiijin karo warkan in nimanku ay 100% ay ku aflagaadeeyeen sidaas, hase ahaatee sidaas ayaan maqlay. Waxaa la sheegay hadda in booliiska dalka Jarmalka ay ninkaasi ay xireen oo uu xabsiga ku jiro, wiilashii kale ee Soomaaliyeed ee dhaawac ahaana ay isbitaalka ku jiraan labadooduba. Faysal ayaa la yidhahdaa ninkan. Isaga ayaaba soo geliyey bartiisa TikTok muuqaal uu ku sheegayo in muuqaalkan uu yahay kii ugu dambeeyey oo uu xabsi isku diyaariyey. Labadaas wiil ee Soomaalida ah ayuuna mindi la dhacay. Waxaan arkayay dad sheegaya ama commentiyada ka bixinaya oo leh waa wuxuu dilay nin cadaana. Hase ahaatee warkaasi ma aha mid xaqiiqa ah. Aad iyo aad baa umahadsantihi saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Intii wiilkan xogtiisa raadinaysana intaas ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, waana mahadsantihiin.
Markasta uu shaqada imaado wuxuu dhihi jiray: "War iga daaya ereygan, waa dhibsaday. Soomaaliya ugu soo qaxay, Germany waxaan u imaaday inaan nabad hele, iga daaya." Way ku wadaan, way ku wadaan, way ku wadaan. Ugu dambeyn wiilkii xanaaqi baa ka batay, midi buu soo qaatay, isagoo og Germany inuu joogo oo sharci ka jiro, isla markaasina qofkii toorey wax ku dhaawaco uu yahay xabsi daa-in, ayaa waxa uu go-aansaday inuu labadan wiil uu dilo. Labada wiil dhowr meel ayuu ugu dhuftay tooreedii, waa dhaawac aad iyo aad u culus labadii wiil. Markii uu dhacdada geystay kadib, wiilkan uu dhaawacay labada wiil oo micnaha uu geysta dhaawac culus, wuxuu soo duubay ka hor intaan la xirin muuqaal sida tan ah.
Weligaa waxaa tahay kufaan ya maanta, laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan rabeen, nolosha igu ciilaan, dhiiggan mujedin. Xabsigaan isku diyaariyo oo muuqaalkeeda ku macasalaamin lahaa.
Ugu dambeyn wiilkii waa la xiray, xabsi ayaana la dhigay. Isaga wuxuu ku andacoonayaa way aflagaadeeyeen, qabiilkayga bay caayeen, way iga xanaajiyeen. Horta qof u dul qaadan kara malahan ee qof kale ku caayinaya uma dul qaadan kartid, oo micnaha caynaya adiga qofka kasoo jeedid, dadka kasoo jeedid, masabkaaga, magacaaga, diintaada, qofka intaas agtaada ku caayo, horta qofkii dhiig leh ma istaagi karo.
Ninkan aad arkaysaan wuxuu ku noolay waddanka Jarmalka. Saaka 10-kii subaxnimo markay saacaddu ahayd ayaa dad Soomaaliya khilaaf ka dhex dhacay. Dadkii Soomaalida khilaaf ka dhex dhacay muddo ayay waxweyn khilaafkaasi socday. Ugu dambeynna gacantiisa wuxuu ku sababsaday inuu nin ka mid ah dadkii Soomaalida ahaa uu gacantiisa ku dilo. Waa si dadku sheegayaan.
Kadibna booliiska ayaa hadda gacanta ninka ku qabtay, xidhayna. Arrintaas waa arrin aada looga naxo. Bal kolley dadkii waxaa geystay, yani ninkaa ku sababay inuu ninkaa dilo, bal waynu xogtaas sii ogaan doonaa. Dadkiina Jarmalka joogana waxaan idin leeyahay, bal walaalayaal, isjira. Kolley qof inaad qof disho, si walba ha kuu qaato ama nooc kasta waxa weeyaan qofkaas ha ku xumeeyo, inaad qof disho wallahi waa xabsi daa'iman.
Okay, yaa qaldan marka, wiilkan iyo labadan wiil uu dhaawacay? Horta labada wiil ha caafiyo dhaawaca. Wiilkan Germany wuxuu u imaaday inuu nabad helo, siduu sheegay. Wuxuu dhahay Soomaaliya waxaa uga soo qaxoo dhahay qabiil iyo in la dhaho dadkaasaa tiin. Germany yaa imaadoo dhe. Germany markaa imaaday, isla caayadii ayay iga dawadaan ayuu leeyahay, oo ah inuu igu caayo ama ay igu caayaan qabiilkaas isaga ay Soomaalida ay midabta korto. Ani ahaan horta wiilasha way ila qaldan yihiin inay wiil maskiina oo goobta shaqada oo ka shaqeynaya, ayagana isla shaqeynaya, inay caayaan. Waxa uu dhahay markasta aan goobta shaqada imaado waxay leeyihiin gabooyaa tahay, laangaabaa tahay, gabooyaa tahay, laangaabaa tahay, nin xumo waxaa tahay aan tirsaneyn. Qof saas la dhahay wuu xanaaqa dabcan. Qof habeenii maalin aad caynaysa qabiilkiisa wuu xanaaqa. Wiilkan caradii barka waxay sababtay inuu toorey qaato, isla markaasina uu go-aansadaba in labadaa wiil aysan noolaaninba ayuu go-aansaday. Nasiib wanaag labada wiil weliba, laakiin mid baa halis ah oo dhaawiciisa aad iyo aad u liitaa.
War deg deg ah: Faysal oo ah wiilka qaba fanaanada qaaliga ee Foosiya Ifka, kana soo jeeda beelweynta Gabooye kasoo jeeda, ayaa dhalinyar ay doonaya inay iskugu tegaan ku dhaawacay dalka Jarmalka. Gacanta ayaa lagu dhigay, boolisku ay ku dhigeen kabacdi markii uu fideogii ugu dambeeyey uu soo duubay isaga oo ku jira gaadhiga askarta. Haddaba war wixii soo kordha waxaad kala socon doontaa xaggan. Dhalinyarta makow buu kaga siiyey, dharkiisoo dhan wada dhiig bay ahaayeen, laakiin dhalinyartii xaggee xaaladooda ku dambeysay kabacdi markii ay isku dayen inay iskugu tegaan? Inaku war uma hayna, laakiin wararkayna soo gaadhaya si deg dega ayay noo soo gaadheen. Wixii soo kordhaxaan kala soco haddii aan la idhaho.
Dhab ahaan Soomaaliya haddaana nato wax dib noo dhigay qabiilka qayb uu ka yahay. Ilaa iminkana waa lagu socdaa. Xitaa hadda Yurub la aado, Maraykan la aaday, weli qabiilkii waa lagu dhaqmayaa. Weliba waa ceeb in qof kula shaqeeyo oo goobta adi aad ka shaqeyso ka shaqeeyo inaa still aad qabiil ku cayso oo aad qabiilkiisa weli aad sii qodqodo, waa laga fiican yahay. Soomaaliya haddaanana maanta waxaa loo baahnaa inaan international la tirsano, caalamka la socono. Dhan Ilaahay waa laga simay. Horta intaas ku sheegno, Ilaahay maalinta aakhiro ma fiiri doono qofkaan laangaab, qofkaana saana, qof laangaabi, qof landheerana ma jiro. Dhan Ilaahay waa laga simay oo jannada waxaa loo gelayaa qof walba iyo camalkiisa. Dadka dhahayo laandheer ahay, su-aasha weydiinayo waxay tahay: haddaa laandheero tahay, Germany maxaad ceer ugu qaadataa? Germany maxaad ugu tahay qaxooti? Wadamadan qurbaha qaxooti maxaa ugu naha? Oo markay wax ka dhacaan Soomaali maxaa loo soo raadiyaa? Aaba qofkii laandheeraha ahaa ya maantana dadkii Germany u tagay inay nabad helaan, nabad idinka heli laayihin. Wiilkan Soomaaliyeed marka inuu dhaha isagana amba uu qaato go-aan ah inuu dad dhaawaca meehe, kuma taageersan inuu dhig daadiyo. Haddii lagu caayay maxaa ma dhibacay? Inkastoo isa wanaagsan qof diintiisa iyo masabkiisa in lagu hor caayo, laakiin anyway si kastoo lagu caayo inaad iska aamusteed. Maanta xabsigaa gashay, xabsidaa inaa wajahaysa, dad baa dhaawacday. Germanyna midida mamnuuc ah qofka inuu qof kale ku dhaawaco. Marka anyway wiilkan Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay xabsiga kasoo sii daayo. Labadan wiil kaleetana Ilaahay iyagana ha caafiyo oo dhaawac loo geystay. Soomaalina Ilaahay qabiilka ka saar, wax kala dhaha ma garanayo. Waxayna bala muuqaalkiisa adina wixii muuqaalkan aa ka dhileed aydigaaga saliimka ah comment nugula wadaag insha Allah.
Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Faysal. Wuxuu ku nool yahay dalka Jarmalka. Waxaa la ii sheegay in laba wiil oo Soomaali ah oo mindi la dhacay, islamarkaana labada wiil ay yihiin hadda dhaawac. Waxaana la sheegay in dagaalku uu ka bilowday kadib markii ninkan ay ku caayeen ama ay ku aflagaadeeyeen inuu yahay beelaha la heebsooco ama beelaha Gabooye. Anigu runtii ma xaqiijin karo warkan in nimanku ay 100% ay ku aflagaadeeyeen sidaas, hase ahaatee sidaas ayaan maqlay. Waxaa la sheegay hadda in booliiska dalka Jarmalka ay ninkaasi ay xireen oo uu xabsiga ku jiro, wiilashii kale ee Soomaaliyeed ee dhaawac ahaana ay isbitaalka ku jiraan labadooduba. Faysal ayaa la yidhahdaa ninkan. Isaga ayaaba soo geliyey bartiisa TikTok muuqaal uu ku sheegayo in muuqaalkan uu yahay kii ugu dambeeyey oo uu xabsi isku diyaariyey. Labadaas wiil ee Soomaalida ah ayuuna mindi la dhacay. Waxaan arkayay dad sheegaya ama commentiyada ka bixinaya oo leh waa wuxuu dilay nin cadaana, hase ahaatee warkaasi ma aha mid xaqiiqa ah. Aad iyo aad baa umahadsantihi saaxiibayaal.
Waa idin salaamayaa. Intii wiilkan xogtiisa raadinaysana intaas ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, waana mahadsantihiin.